Halkan waxaan ku qabanayaa saaka shir jaraa'id oo aan ujeeddadiisu tahay shalayto clip aanu duubnay, warna laga duubay shalayto, oo ahaa ninka laydhahaa Abuyasir ee ganacsadaha xoolaha ah, ahna nin Carbeed oo Yamaniya. Arrinkaa shalay oo ahaa arrin aanu ku degdegnay oo khalad badan ku jiro, kadib markii aan waraysanay ee wax badan aan ogaanay, waxay noqotay in aan raaligelin ka bixiyo. Raaligelintaas oo ah cabasho fara badan oo igaga timi muwaadiniin reer Somaliland ka mid a. Halkaa haddan aada u yar kala saaro, saddex macshar oo Berbere ka mida oo ka furan ayuu mid waliba macshar, saddex macsharba way shaqaynayeen. Cillad kasta ha ku timaado, ha la xidho, wax iska dhammaan doona. Arrinkaasoo ah shalayto aanan isaragoo nalagu dedejiyey, waxaan leenahay raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa. Raaligelintaasoo ah shalay waxay ahayd xoolaha Jabuuti bay ka dhoofayaan. Kadib markii aan waraysanay, arrinkaasi wuu beenoobay inaan wax xoolaha oo Jabuuti ka dhoofaya aanay jirin, xooluhu Somaliland ay sidoodii uga dhoofayaan, macsharkuna macshar soo kordhay oo saddexaad uu yahay. Arrinkaas oo la siyaasadeeyey, horta raaligelin baan ka bixinaynaa taa shalay. Arrinkaa shalay, clipkii shalayta, raaligelin baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay mawaadilkaa raaligelin buuxda ayaanu ka bixinay arrinkaa, waan ku degdegnay, wax badan baan ka ogaaday. Ganacsatada xoolahana waxaan leeyahay ayaan la siyaasadaynin xoolaha. Xoolaha cidda ka ganacsata ayaan la siyaasaday, siyaasadda ha laga saaro. Xooluhu waa jeegga qura aynu haysanno, waa hubka keliya aynu ku dagaalanno. Xooluhu kol haddii kii keenaaba oy Berberuun ka dhoofayaan, dee waxay naga xumaaday ma jiraana, waa halkii uun. Shalay wuxuu xanaa aan ka xanaaqnay arrinkaa shalaytaha, xoolaha wuxuu u soo qaatay Jabuuti buu ayuu ka dhoofinayaa, dekadda Somaliland wax ka dhoofaya ma jiraan. Taasi way beenowday. Wixii dowladda waxaan leenahay, wixii khilaafay halkaa ku jira dhexdooda hala dhammeeyo, arrinkaana yaan la siyaasadayn. Halkaa waxaan ka bixinaynaa taa shalayna raaligelin baan ka bixinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Caaqil Cali ahaan, haddaan anu Caaqil Cali Cismaan Sabatarahay, bulshada cuqaashu way udhexaysaa, waxaan ka bixinaynaa raaligelin arrinkaa shalay. Deg deg buu ahaa, waan ku degdegnay. Wax badan baan xalay ta wareystay, xogagaal badan baan helay warbixintaa shalayto. Waxaan leeyahay raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa.